Waxaa muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf xoogani ka taagnaa iskaashatada Horseed ee bajaajka adeega dadweynaha ama tigta loo yaqaanay ka shaqeeya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga Burco, oo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro uu kordhiyey muddo 6 bilooda. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo oo u guurgelaya xaaladda tigaha magaalada Burco ayaanu wax ka weydiinay gaadiidleyda bashaashka oo aan ambarfaarka la dhex qaadnay, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ay la hayaa waxa weeye one year, one yearna nin walba kharash baa ka baxay oo kharash baa ka baxay oo ka galay. Siduu kharashkiisii waxaan ku uri nin walba haddii wixii muddadii ay ku koobnaato, nin walba wuxuu ku fikirayaa khaladkii kaa baxay ama kharashkii kaa baxay si kugu soo noqon lahaa. Laakiin aad baan ugu farxsannahay, aad iyo aad baanan ugu hanweynan intaa iyo in ka badan in la kordhiyo, waayo marka hore one year bay ahayd, iminka 6 bilood baa loogu daray. In 2 sano looga dhigo aad bay ugu wanaagsanayd.
Aad baan u salaamaya shanta nabadgelyada iyo xildhibaanadan cusub iyo ku-xigeenadooda iyo maamulka Somaliland oo dhan. Haddaan anagu nahay tiglayaasha Horseed, markii hore de sida lagu dooran jiray iyo sida iminka la yidhi waa laga dhigayaa. Ilaahay mahadii, meel wacan bay maraysaa. Waanu ka soo horjeednaa cidda qalalaase iyo buuq Somaliland oo dhan ku wadda.
Haddaanu iskaashada Horseed, muddo kordhinta loo sameeyey guddoomiyaha iskaashada Horseed aad iyo aad baan ugu qanacsanay, waayo qalalaas iyo qulub iyo qaylo waxaan hayn nooma laha doorashada iyo iminka eedhe dadkan shoocadaynaya doorashada muddo kordhintana waa dad qulub iyo qalalaase iyo foodo doonaya. Marka haddaanu nahay gaadiidleyda Horseed aad baan ugu qanacsanay, weliba waa lagu yareeyey in sanad looga dhigaa baanu jecela.
Muddo kordhinta loo kordhiyey iskaashatada Horseed annagu aad baan ugu qanacsannaha, maadaama aanaan waxa weeye iminka doorasho iyo qalalaase iyo u taag haynin iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaamaanu nahay dad kale gaadiidleyda iyo rabsaasta. Waxaananu leenahay mar walba dee maamulka dowladda hoose oo isagu dee ka arrimiyey degmada go'aanka ku kordhiyey muddo kordhinta iskaastada Horseed uu sameeyey waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay gaadiidleyda kale inay soo dhoweeyaan ayna taageeraan go'aanka ay soo saareen maayirka iyo dowladda hoose. Waxaa sidoo kale aanu taageersanay in shanta ammaanku ay ku raaceen arrinkaa. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa in muddaxileedkaa la kordhiyey.
Wallaahi dee waxaan u arkaa un inay dee dawladii wax kordhisay, maamul aanu doorannay oo cod dee ku soo baxay inay wax kordhiyeen. Dee waxay kordhiyaanna waan ku qasbannahay. Marka horena dhibkumaanu qabin, iskaashatadana annagaa doorannay, codkayagaanu siinay. Iminkana waxa weeyaan waxaan u aragnaa in ay dee dawladii wax kordhisay. Arrimaha bulshadu waxay kordhiyaanna mar walba waanu ku qasbannahay. Annagu danley baanu nahay, baashaasaanu ku danaysannaa. Mar walba wixii bilaaqas ah ee bilaaqalaaqala ayaanu annagu dee taageeraynaa. Weli ma hayno waxaanu ku diidno ciddii aanu doorannay. Runtii dee waanu doorannay iskaashatadaa hore, muddadaa loo kordhiyeyna waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Burco tigaha u kordhiyey muddo 6 bilooda, sidee baad u aragtaa, maadaamaad ka mid tahay bajaajleyda magaalada Burco, gaar ahaan bariga?
Waxaan u aragnaa in ay xukuumadda imanka meesha haysataa ay dhaanto xukuumadii hore, sababtoo ah rag sharaf badan baa iminka xukuumadda u shaqeeya. Waxaa weeye raalli baanu ka nahay, annagaa saxeexnay, saxiixina doonna. Ninka iminka mucaaradka ah ee doonaya in uu qalaanqal ama xumaato sameeyana, waxaa weeye waxaanu leenahay dee tanoo kale way ku sugaysaa, adigana waanu kuu kordhinay, kana waanuu kordhinay, dee ku samiro, wakhtigaaga sug. Saasaan anigu odhan lahaa.
Ma ogolin rabash iyo buuq iyo qaylo taaguma hayno. Kordhinta waanu ku qanacsanaa. Wixii ka soo horjeedan waxaan leenahay gacan bir wax laga qabto. Maayarkan waa hambalyeynayo shanta nabadgelyada.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.